Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada idinku weyn waxaa ka mid noqon doona Maxamed Binu Salmaan oo caawimaad weydiistay Kuuriyada Koonfureed. Maxay tahay caawimaadaas? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa shaqa joojin lagu sameeyey taliyaal ciidan magaalada Muqdisho iyo weliba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi. Odayaasha Mudulood oo Madaxweyne Farmaajo hordhigay laba qodob oo culus. Haddaba maxay ku saabsan yihiin? Barnaamijka ayaan sidoo kale kusoo qaadanaynaa. Iyo weliba Wasiir Maxamed Kaahin oo xarigga ka jaray wadooyin cusub oo markaasi laga hirgeliyey magaalada Berbera ee Somaliland. Qodobadaasi kuwa kale ayaanu kusoo qaadanana. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijku waa faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qeybteeda 27aad ayaa waxa ay shaqo joojin kumeel gaara ku samaysay kusamihii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Dhamme Maxamed Cabdilla Aadan, ayaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey kusamihii taliyaha ciidamada qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, iyo taliyihii saldhigga booliiska ee Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad. Sababaha shaqo joojinta saraakiishan ayaa waxaa lagu sheegay kadib codsi horay uga yimid xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaasina lagu dalbanayay in maxkamadda markaasi horteeda ay yimaadaan. Sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa lagu amray in uu fuliyo amarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaasina shaqada ay hayaan ay sii wadaan ku-xigeenayaashooda, iyo weliba islamarkaasina taliyaasha shaqada laga joojiyey loo baahan yahay in ay tagaan markaasi caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Qaybihii hore ee barnaamijkaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkaynu eegeynaaye, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ka codsaday Kuuriyada Koonfureed inay ka caawiso xoojinta habka difaaca hawada dalkiisa kadib weerarkii lagu qaaday goobaha saliidda laga saaro ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa wararka soo warisay, waxayna sheegtay in Maxamed bin Salmaan iyo mas-uuliyiinta Seoul ay markaasi isku raaceen inay sii wadaan wadatashiyada la xiriira arrintaasi. Weerarada Sabtidii lagu qaaday laba goobood oo saliidda laga soo saaro oo ku yaala magaalada Riyaad ayaa waxaa sheegtay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Hase haatee Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa tuhmay dowladda Iiraan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in maantay ay baahin doonto cadeymaha Tahraan ee la xiriira inay ka dambeysay weerarkaasi. Hase yeeshee Tahraan ayaa beeninaysa inay ku lug lahayd weerarkii 14-kii bishan Sebtembar lagu qaaday dalka Sacuudiga. Waxa ay doonayaan in cadaadiska ugu xooganaa ay markaas seeraan Iiraan, iyaga oo markaasi aflagaadeynaya. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, oo sidaasi ay kasoo warisay warbaahinta dowladdiisa. "Ma doonayno dagaal. Yaa bilaabay dagaalka gobolka?" ayuu Ruuxaani oo Washington iyo xulafadeeda ku eedeynaya dagaalka ka socda dalka Yemen. Waa tahay, haddana waxaan lexanaa Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa xariga ka jaray wadooyin cusub oo markaas laga hirgeliyey magaalada Berbera ee Somaliland. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa saaka xadhigga ka jaray laba wado oo cusub oo dowladda hoose ka kala dhisayso aagga ganacsi ee koonfurta Berbera ku yaala iyo xaafadda Magaalo Cad oo iyadoo 7 kilomitir ka go-an magaalada Berbera gudaheeda. Mayor Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogaye Cabdikariin Aadan Cadde ayaana u sharaxay wasiiradan muhiimadda labadan wado ay leeyihiin.
Waddadan waxay kaga duwan tahay mashaariicdii hore ee dowladda hoose fulin jirtay. Kow, waa mashruucii ugu horreeyey ee ay ka wada qayb qaataan dowladda hoose ee magaalada Berbera, ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo dalka iyo hay-adda DP World. Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinkii ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgeyada loo yaqaano Irish bridgeka. Ballaarkeeduna halkuu standardkaygu ahaa 7 mitir, tani waa 8 mitir.
Waddadu waa kilomitr 900, Irish bridgeku waa 50 mitir. Marka waxaan ku celcelinaa Irishka. Irishku waa bridge yaroo dhulka hoostiisa la gelinayo. Marka lacag badan buu ayuu u qaaligaraynayaa waddada markay waddadu leedahay Irish. Xaafaddan baan doonayaa in yaroo kooban inaan warbixin kaa siiyo. Xaafaddan waxaanu nasiib u helnay markii hore 120 guri oo loogu talagalay IDPs-yada 2015. Marka haddana waxaanu helnay, maxaan ku hadaa, kororsiimo 185 guri bay noqdeen. Selectionkii ama doorashadii ama xulkii aanu samaynay, IDPs na maanan ku xulin dad danyarana, kumaanan xulin dad reera iyo qabiilna kumaanan xulin. Waxaanu ku xulannay xafiisyadii dowladda iyo meelihii public ahaa ee ummaddu wada lahayd, sida wasaaradihii iyo santaradii iyo waddooyinka. Marka la bannaynayo waxay ku dhacaan guryo soo jireen oo 50 sano ama 40 sano lagu soo noolaa. Marka waxaanu ku xulannay inaanu guryaha dowladda kaga saarno, guryaha dowladda maaha, xafiisyada dowladda aanu ka soo saarno dadka, maadaamay ku dhex noolaayeen magaalada dhexdeeda oo ay adeegyada aasaasiga o dhan dhammaantood haysteen. Annaguna waxaanu ku dadaalnay inaanu daba qaadno si aanay cidlow noqonin oo aan magaaladu maadaama xaggan u fidayso.
Jidkan waa jidkii labaad ee aynu saaka xadhiggaad nooga jarto, waana jidadkii ay dowladdu ugu tala gashay, ay dowladda hoose ee degmada Berbera hormuudka ka tahay, inay gaadhsiiso ama ku kordhiso bilicda degmada, maxaan ku dhahay, Berbera. Koobna meel kasta oo ka mid ah dowladda hoose ee Berbera, deegaan inta ay ka kooban tahay laba ee degmo doorashada koowaada, Laasciidle ilaa Bullaxaar, meel kasta waxay ku soo kordhinayeen, maxaan ku dhahay, dhismayaal, hadday tahay MCH-yadii, haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, saldhigyo, haddii ay tahay, maxaan ku dhahay, ceelal biyood. Marka waa waxqabadka aanu rabno gobolka meel walba inay godho ay hormood noogu yihiin.
Anugu qodob farsamo ma ka hadlayaa, maadaama inta badan waddooyinka aan dhisno. Wasiir, horta wax la dhiso waxa ugu qiimo roon uguna qaalisan waddooyinka. Waxaa laga yaabaa halka kilomitir inuu ka qiimo badan yahay fooq amba laba fooq oo laysa saarayo, sababtoo hadda ninka dhisaya. Waxaana loo qaybay waddooyinka inta badan laba nooc, waxa waa flexible iyo rigid baa la yidhahdaa. Marka inta badan irishyadu waa rigid oo waxaa weeye sabad RCC lagu shubaa. Waxaa laga yaabaa 20-ka mitir iyo nus kilomitirku inay isu qiimo noqdaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera shaqadan fiican ay maanta aynu u joogno.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan saaka ka qayb galno xadhigka jaridda waddooyinkan aadka u qiimaha badan leh ay sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, oo runtii ku dayasho mudan. Marka hore waan hambalyeynaynaa runtii, waa dalkiinni, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan oo iyo juhdi badan runtii aan gobollada dalka kale ka muuqanin. Sida hore noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, runtii ku dayasho mudan buu mudan yahay. Shakhsiga bini'aadankii xilka wakhti kooban buu joogaa, inta doontaa la ekaato. Intaa uu xilka joogo waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, waayo qof kasta oo bini'aadana marka uu xilka ka dego waxaa anfici doona shalay muxuu qabtay. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan adiga iyo maamulkaaga kugu hambalyeynayaa.
Aad bay u mudan tahay inaan hadda waddadii labaadna halkan aan ka furno, xaafadana inay dadkii magaalada ku daadsanaa, maxaanku dhahdaayey, meelaha dowladdu leedahay ama meelaha kale ee fagaarooyinka ah aan munaasibka ahayn deganaa in halkan la keenay oo ay ku soo ururiyeen. Waad aad baanaan ugu ammaanaya haddii dadkaa laga soo raray meelihii ay deganaayeen in la siiyo meel cusub oo ay degaan.
Intaasi kadibna wasiiradan ayaa isla saaka soo booqday oo weliba dhagax dhigay ceel riigbiyood ah oo laga taagayo goobta barxadda ah ee loogu talagalay in ay gaadiidka xamuulka ahi xarun u noqoto, taas oo ay dhisayso dowladda hoose, iyadoo masaafo ahaana magaalada u jirta 10 kilomitir.
Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka falanqeynta wararka aynu soo gaarna waxa uu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hor waxaa xafiiska Villa Soomaaliya uu ku qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood. Waxay ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulankan ayaa odayaashu waxa uu helinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay laba qodob oo waaweyn, kuwaasi oo ahaa digniin iyo wargelin, sida Ay noo sheegeen qaar ka mid a odayaasha ka qaybgalay kulanka. Madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxa ay uga mahad celiyeen magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan taliyaha ciidanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kaleeta looga digay laba qodob, kuwaasi oo kale ah: kow, in uu shaqadiisa u madax banneeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, haddii ay dhici weysana laga dhaxli doono cawaaqib, mas-uuliyadiisana ay qaadi doonto dowladda. Odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in gudoomiye Finish haatan uu wajahayo cadaadis iyo weliba rabitaano isdiidan oo saameyn ku leh shaqadiisa iyo waajibaadka saaran, oo loo baahan yahay in culayskaasi laga qaado duqa cusub ee Muqdisho. Labo, qodobka labaad, odayaasha madaxweynaha waxay u sheegeen in uu muuqdo hanjabaadyo, waxaana uu ahaa in odayaasha madaxweynaha u sheegeen in ay ka hor taagan yihiin ummadda oo dhan oo daashaday, islamarkaasina carab buuxda ay dhaafisay, wixii xilligaasi ka dambeeyana aysan hor istaagi doonin haddii aysan dowladda qorshaheeda wax ka bedelin. Arrimaha amniga iyo weliba xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho oo qayb ka ah waxyaabaha kulanka looga hadlay ayaa waxaa la sheegay inay caadi ku soo dhammaaday oo dhinacyadu ay isfahmeen. Lama oga sida markaasi uu ku dhaqangeli doono waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaasha beesha Mudulood. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadana dambe aad ula socotaan. Tan ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo.